Qof dhan oo xildhibaana oo afkii ummadeed ku hadlaya oo inay ummadi soo dooratay la arkayo, oo haddana addoon aad moodo, aan isagu go'aan lahayn, ra'yi lahayn, tala soo jeedin lahayn, maslaxad ka hadli karin. Waa ceebaha inagu soo kordhay xiliyadan dambe.
Marka xildhibaanadii go'aan male miyaa xildhibaanadii gobolka Awdal baad leedahay?
Xildhibaan la leeyahay Wax alla wax go'aanay nimankaasi leeyihiin ma jirto. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo gaargaar maaha oo gooni gooni maaha oo guud ahaan maaha, intaas soo goor baanu la kulannay.
Waxaad sheegtay inaad idinku doonaysaan halleeri, urur siyaasadeedka Kaahna uu doonayo 20%. Maxay ku kala duwan yihiin haddii aad bulshada u iftiimisay idinku ku door bidaysaan in haldheeri aad heshaan, Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisuna ay ku door bidayaan in 20% ay helaan?
Xildhibaanada laga soo doorto galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, iyagay ahayd maanta inay wadajirka Somaliland ka shaqeeyaan, xaqiiqda u dhaadhacaan, sheegaan waxay danta dalka ugu jirto.
Ha idinku weli ma la kulanteen xildhibaanada gobolka Awdal, maadaama urur siyaasadeedka Hillaac tihiin, Hillaacna loo tirinayo gobolkii Awdal? Xildhibaanadii gobolka Awdal ma la kulanteen, kulamo ma la qaadateen, arrimahan aad doonaysaan ee gobolka Awdal u dana ma kala hadashay? Afhayeenka urur siyaasadeedka Hillaac, mudane Maxamed Cumar Jibriil Mooj, oo warbaahinta ugu warramay xafiiska urur siyaasadeedka Hillaac ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku jira golaha wakiilada Somaliland, taasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo aan go'aan lahayn, waa sida uu sheegay. Afhayeenka urur siyaasadeedka Hillaac ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay xeerka doorashooyinka Somaliland ee ururada iyo sidoo kale madaxtooyada, isagoona bulshada la wadaagay waxyaabaha laysku hayo ee xeerkaasi ku saabsan amaba khilaafka u dhexeeya golaha guurtida iyo sidoo kale wakiilada. Waana kan afhayeenka urur siyaasadeedka Hillaac, Maxamed Cumar Jibriil Mooj, oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlaya.
Siyaasadeedka Hillaac inaanu waxoogaa iftiimin ama bayaamin ku yar samayno muran soo noqnoqday oo dhammaan waayey oo u dhexeeya labada gole. Murankaasi gundhigiisaan doonaynaa maanta inaan bulshada la wadaagno, annagoo ku salaynana annaguna waxaanu aaminsannahay iyo si aan wax u aragno. Murankaasi wuxuu ka soo bilaabmay maalintii golaha wakiiladu soo gudbiyeen, ay golaha u soo gudbiyeen guurtida xeerkii ay soo waafajiyeen labada doorasho. Intaa kadib golaha guurtida dib u celiyey. Maantay guurtidu dib ugu celinayeen, wax ka bedel iyo kaabis bay ku sameeyeen. Marka laga yimaado qodobada kale, hal qodob oo keliya oo ah ka ugu muhiimsan ee imika muranku ka taagan yahay ama dhinaca loo dhaqaajiyo aan weli lagu heshiin ayaa jira. Kaasina waxa weeyaan ka 20% ah. Haddaan tusaale idin siiyo, doorashadu xilligay dhacasa layskuma haysto, waa lagu heshiiyey. Qaabka loo gelayana layskuma haysto, waa lagu heshiiyo. Waa isa saar doorashadu oo ciddii dani ma jirto. Mucaarad iyo xukuumad is haystaana ma jiraan. Bulshadeena waxaan doonaya inaan taa u iftiimino. Ishaysiga iyo muranka xaqiiqigii wuxuu yaallaa qodobka la yidhaha 20% oo sheegaya in ururku 20% uu ka keeno gobol wal oo uu ku tartamo marka doorashooyinka tooskaa la galo. Qolo saasay leedahay oo saa ha lagu galo doorashada. Qolo kalena waxay leedahay mayee, doorashadii maadaama doorasho toosa la gelayo ha laga dhiga haldheeri oo ururkii hal cod dheeraada ururada kale ha noqda ka guuleysta. Muranka u weyne Somaliland maanta hor yaalla waa kaa. Golaha wakiilada oo ka kooban saddex xisbi, xisbiga Waddani, xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye, awal saasaa lagu yaqaano, saddexdaa xisbi ka koobnaayeen. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhexdooda ka dhacay, waxaan isticmaali karaa kelmad la yidhaha galalaf, in cidi dhex gashay oo ay xisbigii saddexdii xisbi xisbinimadii ka kaxaysay, oo iyagoon xisbiba hayn ay haddana ka awood bateen xisbiyadii qaarkood. Xisbigii UCID oo kale maanta inuu xildhibaano leeyahay shaki baa igaga jira. Kulmiye laftiisa waa la hargafay. Waddani oo isagu xildhibaanadiisii haysta iyo ciddaa aan sheegay iyadu ma garanaysaa boobka samaysay xildhibaanada ah ayaa waxay isla garteen inuu midibo mid maslaxadiisa u fuliyo. Waddani wuxuu doonayay doorasho madaxweyne oo keliya isaga ugu dhannayd. Doorashadii madaxweynuhu si ay ugu dhacdo waa inuu helaa maxaan ku dhaha xildhibaano u meel mariya xeerkii oo kuwiisii iyo kuwa ku darsadaya. Si uu taa u helo, cid kale oo saddexaad oo ah nin siyaasi oo mugle oo aan ku ammaanayo shaqada uu qabtay, waayo uu dadaalay, oo Maxamuud Xaashiye, ayaa wuxuu sameeyey xildhibaanadii ama Kulmiye qeyb ahaa iyo qeyb maxaan ku dhaha UCID ahaa buu isku habaystay. Isaguna wuxuu doonayaa in doorashadu ku dhacdo 20% ama gobol walba maxaan ku dhaha laga keeno 20%. Sidaasuuna maslaxadiisa u arkaa. Annaguna Hilaac ahaan isagaanu ka soo horjeedno, waxaanu aaminsanayn in haldheeri lagu kala tartamo oo xisbiga guuleysanaya uu noqdo, ururka guuleysanaya xisbi noqonaya uu noqdo midka haldheeri dheeraada ururada kale. Muranka xaqiiqiga ee runtaa ee aan miiska hadda ka muuqan laakiin ee dhabtee la isku hayo horta waa kaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Hilaac oo gobolladii galbeedka tirsanaya ayaa waxay rabaan in haldheeri lagu galo doorashadii. Maxamuud Xaashi oo isaguna gobolladii bariga tirsanaya, islana ilaa afar saddex gobol cod waad ka heli kartaa, shan aan idhaahdabe, ayaa wuxuu leeyahay isaguna ha lagu galo 20%. Deedna Waddani wuxuu yidhi aniga qodobkaa ha la ii fuliyo, idinkana tii kale aan idiin fuliyo. Deedna isfahankaa siyaasigaaba horta jira. Deedna guurtidaan berigii la wadaagnay, wakiilada laftoodaanu kala hadalnay, iyagu garowshiina maysiin, guurtidaa garowshiina siisay, qodobkii way naga aqbaleen, way gudbiyeen, wayna ku dareen. Hase yeeshee golihii wakiilada oo ah dee jimciyaddii awalba isbahaysiga ee aqlabiyadda ayaa hortaagan. Marka iftiimintayadan annadaanu Hilaacan ahayn maanta doonayna bulshada u iftiimnaa waxa weeyaan, war doorasho layskuma diidana, qaabka loo gelayna layskuma diidana, xilligay dhacasana layskuma diidana. Halkaa qodob ee ah 20% iyo haldheeri ayay maanta hawshu taallaa. Ka Hilaac ahaana waxaanu leenahay war haldheerida aasi waxay xal u tahay maanta wadajirkii ummadda Somaliland, oo way nagu ceeb in doorashadii tan ka horreysay ay saddex xisbi galeen, saddexdooda musharaxna ay ahaayeen hal qoys ama hal beel oo Somaliland ka mid ah. Tan soo socotana sidii la qorsheeyey, war bal tan maahee ta ka sii dambaysa haddana masaasaynu ka dhignaa. Doodda annagu aan wadana haddaanu Hilaacnahay waxa weeyaan in Somaliland wadajirkeedii dib loogu noqdo, sida xalku yahay ee adraafta ama xisbiyada darafyaduna ay wax ku heli karayaan oo ah haldheeridaa in lagu eego doorashada. 20%-kaa la eryayey golaha wakiiladu ay dabada ka eryayaana meesha laga saaro. Qodobkan maanta doonayna iftiimna ka Hilaac ahaan waa kaa. Waxaa kaloon ceeb iyo canaan dusha ka saaraya xildhibaanada laga soo doorto galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Iyagay ahayd maanta inay wadajirka Somaliland ka shaqeeyaan, xaqiiqda u dhaadhacaan, sheegaan waxay danta dalka ugu jirto, oo in caadifad iyo hebel baan saaxiibnahay iyo hebel kale ku xume iyo madaxweynaha iyo xukuumaddaanu eryanana iyo ayna danta qaranka u ilaawin. Muuse Biixi waa madaxweyne, maantana wuu joogaa, berrina wuu tegayaa. Waan hubnaa inaanu waarayn, uu berri tegayo. Somaliland oo dhan baa rabta in doorasho ay gasho oo dee ama la bedelo ama isaga la soo celiyo. Hase yeeshee maxaan ku dhaha xildhibaanadaasi waxay mudnayd in maanta gobolkoodii oo markii ugu horreysay taariikhda xisbi ku hamiyey inuu yeesho inay dee garab istaagaan oo yidhaahdaan war maxaa adiga kuu dana, sidaad wax ku helaysaa. Xilli xilliyada ka mida waanu sheekaysanno, waanu shirnay oo waxbaanu isla garannay, laakiin marka golaha la tagun baad moodaysaa inayna nimanku nimankiiba hayn oo ay ilaawayaanba iyaga maslaxaddii loo soo doortay iyo sababtii doorashadii tan ka horreysay. Haddaynu dib u yar milicsano gobolka Awdal cabashadiisi waad ogeydeen waxay ahayd 13 xildhibaan baana la siiyey, 13 xildhibaanna kuma qanacsanin. Iyagii lasoo doortay ee cabashada noocaa ay qabay baa maanta haddana leh wixii hore waxba kama jiraan. Waayo maanta haddii Somaliland ku tartanto codka haldheerida, rajada Hilaac wuu fiicnaanayaa, oo sababtu tahay intuu gobolladu isleeyahay cod badan baad ka heli kartaa ayaa u saamaxaya. Laakiin hadduu is idhaahdo 20% kootada ah ku gal, dee Sool iyo Sanaag iyo meelo lamida waxaa laga yaabaa inuu ka hooseeyo isagoo codka ugu badan helay oo xisbinimo waayo. Marka bayaamintan maanta bayaamin horta intaasun bay ahayd. Qarankana dee in la wada ilaaliyo, dee Somaliland oo dhan oo wada iswada wadata oo la isku tanaasulo. Hal shay baan sheegayaa, waxa weeye Somaliland weligeed xeer kumay kala bixin, xal mooyaane. War maantana halkii unbay taagan tahay, xeerina kala wadi maayo ee xal aynu raadino. Xalkaasina ha noqdo mid cid walba qancin kara. Hebel hadduu wax ka tanaasulo, wax laga dhaqaajiyey, wax walba ayaan laga dhaqaajinin. Intaasaan kusoo gunaanadaya, waad mahadsantihi.
Waxaad sheegtay inaad idinku doonaysaan halleeri, urur siyaasadeedka Kaahna uu doonayo 20%. Maxay ku kala duwan yihiin haddii aad bulshada u iftiimisay idinku ku door bidaysaan in haldheeri aada heshaan, Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisuna ay ku door bidayaan in 20% ay helaan?
Waxaanu ku doorbidnaa xaqiiqatan awal xisbiyadu markay tartamayaan iyagoo xisbiye amay tartami jirin, waxaa lagu tartami jiray golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka markaa door ka qaadan jiray gobol walba, nin walba intuu sharaxdo ayaa sababi jiray inuu xisbigaasi noqdo xisbi cod badan hela. Laakiin maanta doorashadii tii madaxweyne oo keliya kalay toos u tahay oo ururkaa toos loogu codaynaya. Waxaan doortay urur hebel, adigoo urur hebel dooranaya, 100 qof oo urur hebel doortay Inay 20 qof oo urur hebelka kala doonto inay ka guuleystaan dee cadaalad maaha. Masalan haddii wad maxaan ku dhahaa Hillaac uu gobollada Somaliland oo ka dhan ka keeno tiro yar, laakiin xisaabta guud marka laiskugu daro uu gobol intuu badsado ama laba gobol badsado uu tirada keeno boqolkiiba inta ugu badan, waxa ka guuleysanaya bay micnaheedu tahay urur tirada ugu yar keenay, laakiin gobol walba tiro yaroo kooban oo intii laga rabaya ka keenay. Marka aniga waxaan doonayaa doorashada si ay xalaal u noqoto in si daah furan oo si tii madaxweynaha oo kale haldheeriya lagu galo oo aan cidna dabar loogu xidhin. Horta waxaanu kasbanay iyo waxaanu kasban weynaba weli dee anigu maanaan gaadhin, weli urur baanu nahay, sidii urur baanu macaamilanay. Awoodda maanaan saarin inaanu xildhibaano hore oo cid la soo baxday soo jiidano ama ka daba tagno ama helno, laakiin dee ururada qaar baa hortayo waxaad moodaa inay doodaasi sii bislaysteenoo intaan ururadan intayna xisbiyadan ka soo bixin ka hor nimankan lasii kala xidhay. Qof dhan oo xildhibaana oo afkii ummadeed ku hadlaya oo inay ummadi soo dooratay la arkayo oo haddana addoon aad moodo aan isagu go-aan lahayn, ra'yi lahayn, tala soo jeedin lahayn, maslaxad ka hadli karin. Qadiyadan imika aan kaala hadlayo xisbiyada nimanka aan sheegay, masalan gaar ahaan gobolka Awdal, ilaa shan lix baan la sheekaystay. Nin walba wuxuu ku odhanayaa bal hadda kelmaddaa dhegeyso, waa run maslaxaddu waxay ku jirtaa haldheeri, laakiin tan waxaan u qaadanay waanu ka geyn weynay. Kelmaddaa waanu ka geyn weynay haddaynu fasirno waxay noqonaysaa dee waa annaga go-aanka ma lihin weeyaan. Xildhibaan la doortay oo madax bannaan oo xasaanad leh oo haddana sidaa u hadlaya waa ceebaha inugu soo kordhay xiliyadan dambe.
Marka xildhibaanadii go-aan male miyaa xildhibaanadii gobolka Awdal baad leedahay?
Xildhibaan la leeyahay Wax alla wax go-aanay nimankaasi leeyihiin ma jirto oo ay go-aan hadday go-aan leeyihiin hal mar unbaa taladoodu socon lahayd. Eeg, in waa loo tanaasulay oo Somaliland maanta halkay mar wada arkayo taladii waa lasla wada qaato, doorashadii inay dhacdo la israaciyo labadii doorasho, halkaasi waa aqlabiyaddu waa isla wada ogosha. Laakiin halkaa qodob oo keliya maanta calaamad su-aal saaranta, ma doorasho toosaa la galaa oo loo siman yahay ilaan cidna lagama reebaye, mise doorasho tii aynu awal geli jirnay ururada magaranaysa xildhibaanada golaha deegaanka lagu soo baxayay ahayd boqoleyda oo ah 20% inuu ururku ka keeno gobol walba, si way u qurux badan tahay, laakiin dee noocii baynan maanta ku gelin.
Ha idinku weli ma la kulanteen xildhibaanada gobolka Awdal maadaama urur siyaasadeedka Hillaac tihiin, Hillaacna loo tirinayo gobolkii Awdal? Xildhibaanadii gobolka Awdal ma la kulanteen, kulamo ma la qaadateen, arrimahan aad doonaysaan ee gobolka Awdal u dana ma kala hadashay?
Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo gaargaar maaha oo gooni gooni maaha oo guud ahaan maaha, intaasoo goor baanu la kulannay. Wax allo wax nimankaasi gobolkooda ay ugu filan yihiin iyo waxay Somaliland ugu filan yihiin oo la sheegi karaa ma jiro.
Ma ururkiiba ku qanci lahayn Maxamed marka?
May ururka inay ku qancaan inay ku qancin waayaan waa halkeeda, laakiin dee Somaliland maanta quruxdeedu wuxuu ku jiraa idinkuna aad la qirasan anna aan qirsanahay. Somaliland qurux badan waxaa lagu heli karaa inaan saddex nin oo ilmaadeer aanay doorashadaa ku tartamin. Waddada loo mari karay keliyana waxay tahay in doorasho madax furan ama doorasho furan oo haldheeri lagu soo kala baxayo ururada kusoo kala baxayaan la galo.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.